Dir waxba ka noqon kari maayaan.
Dee Daaroodkii Hawiye waa majority Soomaa.
Yara sug, Waa isaga yara sug. Maxaad markaa inoogu yeedhanaysaa meel aana waxba ka noqon karin? Horta marka Ilaahay kaa hadlinayo UK malaa'ig baa kaa hadlisay, waana xaqiiqada aad aaminsan tihiin dhammaantiin.
Runtaan sheegaa anu dee Dadka runtaan u sheegaa.
Haddee runtaad sheegtay, haa, runtaad sheegtay. Eeg, meel aad rabto inaad kooto Daarood iyo Hawiye aad ugu xidho, ood rabto ninka Dirna inaanu waxbaba ka noqon, ayaa haddana waxaad leedahay Soomaaliya. Horta taas waa qodobka halkaasaan kaga baxayaa, saa dadka u fahmaan. Ogaadana meeshana waa meel laba reer u xidhan oo koota, iyagaana isfashiliyey. Way waxaan u imanayaa arrintan iminka Gobsan lagu haysto.
Maxaa madaxweynaha u siin weyday?
Inaad yara sug, markaan hadlaha soo yaacina dooda hal mar mayga Inaadeer hal mar mayga kama soo dhexgelino muudgala,
Maya, su'aal baa ku weydiiyey. Adigu maxaa Samaroonta madaxweynaha u siin weyday? Su'aal waa ku weydiin karaa.
Maya, su'aal ma ku weydiin karaa baa la dhahaa dee.
bilaahi calaykum.
Haa.
Haa, haddaad su'aal hayso aan yara biyo dhaco, markaa su'aashii weydii. Mawduuciiba ma gelin baan u socdayba. Ee inta yarun waxaan baan rabo inaan ka dhigo hordhac. Way waxaan u imanayaa doodda halkan taalla. Ilmaade rayaalow, eeg, hadalkaaga waa la dhaabadeeyaa. Gobsan matalaad shacab kumay iman ee odayaasheedii reerkeedaa soo doortay. Xildhibaan Firibina matalaad shacab kumuu iman ee odayaashiisaa soo doortay. Xildhibaanka Abgaal ee xitaa Muqdisho dega matalaad shacab kuma iman. Adiga oon matalaad shacab ku iman, qof kale oo kula mida inaad u laab garaacataa tiraahdo doorasho kumaad imanin, horta waa dhaqan inan gumeed. Caawa soo caawa ma joogno. Waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya, Xasan Sheekh Maxamuud intuu sanaadiiq qaaday, waa madaxweynaha Soomaaliya eh, inaanu Kismaayo ka tegi karin, Hargeysana kama degi karo. Labadan qof waa jasaym weeye. Maxaad markaa aad xaqiiqada indhaha uga meermeerinaysaan, aad uga dhigaysaan maanta inay Isaaqna diidan yihiin? Maanta Isaaq baa diidan oo Majeertan baa diidan. Maanta ma ka qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud naw? Ma ka qaban karaa Boosaaso iyo Garow? Waa maya. Dee Hargeysa iyo Awdal lagama qaban karo, Kismaayo iyo Bu'aale iyo kama qaban karo, Soomaali Galbeed iyo nimankaas Raxanweyne kama qaban karo. Sababta markaa Isaaqoo qura loo eegayay lale Isaaq waa barakacayaal, miyaanay noqonaynin doodii indhabeelka ahayd ee odhan jirtay habarta odayga wax loo saar? Waa doodii de, waa iska indhabeel weeye. Ee doodaadu waa inay dhaabadaysnaataa. Maanta Muqdisho iska daa, iska daa meesha lagu dhahdo Beled Weyne u dhow, iyo iska daa meesha lagu dhahdo Jubbooyinkee, Muqdisho dhexdeeda ayaan doorasho qof iyo coda laga qaban karin, amni ahaanna aanay suurtagal u ahayn. Waxaan waraystay, waxaan daawaday maalin dhaweyto nin ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya, weli yaa wareysanayay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud buu markaa wasiiriye, wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi doorashaan qabanaya. Hal su'aal buu wariyey weydiiyey, wuxuu ku yidhi: may sheegi kartaa Xamar degmadaad ka degan tahay? Wuxuu yidhi may, sababo amni dartood. Waa adigoon Xamar odhan karin Taleex baan deganay ama Wardhiigle baan deganay ama degme ka mid ah, sideebad doorasho qof iyo cod qaban kartaa? Yacni waa afkala qaad. Marka annagu haddaanu nahay beesha Dir, meeshan 4.5 aad ku fadhidaan, anana waa ku fadhinaa. Maalinta qof iyo cod loo gudbo ee degaanadiina laga qabto ee aana tustaan sidii aanu Somaliland uga qabanaynay Burco iyo meesha lagu dhaha Hargeysa iyo Ceerigaabaan uga qabanaynay iyo Berbera iyo Awdal, sidaasoo kale marka samaysaan waa naga gar joogtaan. Waxaad odhan kartaan barbarakacayaalbaatiinu ma haysataan meel lagaa doodo. Adoo barakacay la midoo Kismaayo ka qaban karin oon ka qaban karin Garoowe, inaad halkan laabta iisoo garaacataa tiraa barakace. What is the barakac? Adiga laftaada barakacae. Markaa horta doodaha indhabeelka idinku soo noqonayo horta meesha hala imanina. Qodobkaana saasaan ku dhaabadeeyey. Maanta Garowana ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho dhexdeedana doorasho kama qaban karo. Inantan Gobsan
Ha, laakiin xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda way tegi karaan deegaankooda. Ninka Laascaanood ka yimi wuu tegi karaa, ka Kismaayo ka yimi wuu tegi karaa, laakiin Gobsan ma tegi karto Gabiley.
Maxay waaye su'aasha Cabdillahi ku weydiin waxa weeye, maxay macnee samaynaysaa qof Yara sug, eeg, yara sug, waan u jawaabaya inankaase.
Waa su'aal laftigeeda.
Maxay macnee samaynaysaa qof meel tagaa haddii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddiisu aanay ka shaqayn karaynin? Haddii maanta danay wasaaradda waxbarashada intuu soo qoro warqad intuu Xamse ku saxiixan yahay maanta aanay Garowey Kismaayo ka shaqayn karayn oo uu Axmed Madoobe jeexjeexayo, qof baa meel tegay, walaal, maxay macnee samaysaa? Waxba ma samayso. Qofku meeshuu doonuu tegi karaa, waa qof bini'aadam ah.
Danay Adiga caaqilow waxaa isku qaldaysaa, waxaa is barbar dhigaysaa adiga iyo Danay iyo waxaa is barbar dhigaysaa iyo Axmed Madoobe.
Yara sug.
Adiga Danay iyo Axmed Madoobe isku mid baa tihiin?
Dee
Su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, ajandaha booska Yara sug walaal, anaa kuu sheegay sababta.
Waa iskula barbar dhigaysid marka.
Halka aanu taaganahay baa kala yaro durugsan oo aanu ictiraafaan raadinayaa, isna wuxuu raadinayaa wax la yidhaahdo daaroodism. Iminka maalin dhowto waxaad
Maya, adigu Soomaalida Soomaaliya ka go'ay.
Yara sug, eeg, pointigayga aniga fahma.
Eeg, pointiga u socda waxa weeye, haddii maanta ay jiri lahayd waxa la dhahaa Soomaaliinteeda kaloo midaysan oo Danay uu toos ula shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, Kismaayo ay toos ula shaqaynayso, Hiiraan ay toos ula Qoorqoor uu toos ula shaqaynayo, wuxuuba isku xidhan yihiin. Anigoo qura lay waayey, aniga waxa laygu canaanan kari lahaa, gar layga joogi lahaa. Soomaali Maxamed way iswada raacday, adaa keligaa naga maqan oo noqday tuka baalcad. Intii kaloon iswada ogolayn caawa baan ku idhi, hadalkayga dhuux, caawa Xasan Sheekh Maxamuud Garowana ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, siyaasadda Xamse Xamsiye wasaaraddana kama shaqaynayaan. Sabab aniga laysii jiijiitaaba horta adigu gudihiina soo hagaajista, meelaan idinka gar joogin. Waxaa la dhahdaa gabadha inanta guddaa.
Waa mahadsantahay.
Eeg, pointigii waxa weeye gabadha
Ninka caqligu ka hadlay garna waa leeyahay ninkaas, gar alle taqaanayo.
Maadaama hadalkuu ka baxay, su'aal baa
Soo kufsa caaqil.
Subxaan Allah.
Kaadiyaa soo kufsa aarka usug.
Anigu wan hasiida su-aashaa kadibna aan ku fiiriyo.
Su-aasha haddaba u dir hadda marka.
Inaadan wax su'aal baa ku weydiinaya ninkan horta si wanaagsan buu u hadlayaa, inkastoo waxyaalaha qaar aanan ku raacsanayn, laakiin waa qof mataqaanaa aragtidiisu dhowdahay. Horta waa ilaah mahadi haddaad Puntland iyo maamul goboleedadaas barbar dhigtay oo aad aaminsan tahay inaad tahay maamul goboleed. Taa markaa ka gudbo, waxaad taagan tahay gabadhan ma tegi karto deegaamadaas, doorasho kama qaban karto. Soo sidaa ma aha doodaadu? Soo sidaa ma aha?
Su-aashaadi maaha.
Okay.
Saas maaha.
Ha.
Hay afwaajin.
Dee waa sidaa doodaadu sidaas u dhacaysaa horta taa.
Sidaas maaha. Ninkan doodiisa waxa eed wuxuu yidhi qof ku imaaday ma laha dadka soo doorteen, gabadhaana dad ma soo dooran, ninka la fadhiyana dad ma soo dooran.
Su-aashaada
Waa isku mid.
Su-aal baa haddaba ku weydiinayaa, Faratoon ma dad baa soo doortay markaa?
Su-aashaadi marka intaasan ma dhamaysatay?
Faratoon, su-aasha ku diri taa wey, Faratoon dhulkiisa ma tegi karaa? Doorashada ay sheegaysa ma qaban karaa?
Ma dhamaysatay. Ma dhamaysata? Ku jawaab.
Horta su-aasha iga jawaab, waa intaa un.
Ha, ma kaaga jawaaba, ma dhamaysatay? Hayo maya, dee inuu hadalka ma dhex cararee. Soo su-aashaadi ma Faratoon.
Waa dhamay.
Faratoon doorashaa lagu soo doortay, qof iyo codaa lagu soo doortay. Doorashadii lagu soo doortay ee reer Laascaanood ku yara sugdo, hadalkaan dhameeye. Subxaan Allah, ilmaadi rayaalow, si laysu wax aan wada hadalla waan heshiino. Bini'aadamku markay dooda iska fahmaan, anuu laga yaabaa anuu ma yihi jin, qof bini'aadamada la midaanay, ama aday qancin ama anaa ku qancin, waynu wada doodi, waxna iskuma haysano, waxaanu isla wada wixiini. Horta caadifadan inaga daayo, shidaanka iska naara. Faratoon ninka la dhahdaa doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka Somaliland musharax maaha, Laascaanood ma ka ahaa? Ma loo codeeyey? Haayo maya. Dad shacabi ma doorteenoo sanaadiiq ma lagu doortay? Kuma beeninaya intaa haddaan intaa
Annagaa kugu beenaynano, maya baan ku yiri.
Taasi ma dhicin.
Oo Faratoon lama dooran?
May.
Lama dooran, haddaanu ku leenahay lama dooran.
Yaa yahan xildhibaanadii la doortay ugu dambeeyey baarlamaanka Somaliland Laascaanood lagu
Wax xildhibaanaaba lama dooran.
Doortay. Markaa UK ma dadka xaqiiqada
Anaa nin reer Laascaanooda, born and raised, aniga
Inaad naga daaya muranka, qaylada naga daaye. Ninka inaad ero ma soo dhigtay mase waxba ku hadalka aan galnay anagana.
Wari Anu ma hadalka waxaan kaga baxayaaba ninka maanta igula doodaya cadceedda sac Faratoon Laascaanood lagama dooro, ninka igula doodaya. Dee inaadan
Adiga hadda Faratoon hadalkaaga ma ahana, hadalkaaga dhamayso, annaga topigeena gelinaa.
Way, Way, topicgayga waxaan kaga baxayaa.
Maya. Caaqil, anaa su-aal weydiiy. Caaqilow, markii Faratoon la doortay Laascaanood ma dagaal baa ka socday mise dagaal kama socon?
Nabad bay ahayd.
Ma nabad bay? Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon kee horreeyey?
Dee isku waqti bay ahaayeen. Faratoon isku mar ba la wado, midaan taariikha la socono ma waalinta, isku mar ba la wado doortay.
Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon kee horreeya? Kur su-aasha mar labaad.
Labadoodaba laba xildhibaan.
Maalin baa la saaray meesha.
Eeg, mar inta la wado
Maalin dhow
Cabdirasaaq markuu ka tegay miyaa Faratoon la saaray?
Haa.
Walaal, aan yara sharaxo halkaa, sharaxo, aan sharaxo, aan idin fahansiiyo.
Maalin dhow baa la saaray.
Laba xildhibaan yara suga.
Okay. Bas Caaqil, u kaadaas waalin u kaada gabadha awdale. Faratoon markuu Cabdirasaaq iskaga tegay meesha Laascaanood madaafiic ma ku socotay mise kuma socon?
Wayaan ma kaga jawaabaa? Laba mid bay dadku isku qaldaan.
Ma ku socotay mise kuma socon? Halkana soo saaraya deere.
Kadib bay ahayd ba markii dagaalku dhama, haa, dagaalkaas waa la soo jebiyey ciidanka Somaliland kadib bay ahayd.
Yaa doortay marka Faratoon? Ma la goormaa la sanaaduuq Laascaanood la geeyey?
Wayaan kuu jawaaba walaal qurxay, sharaf baad leedahay. Eeg, laba doorasho yara sug walaal, ma yara suga. Laba doorashaa kala jira: doorashada hore ee xildhibaanku ku soo baxo ee degaankiisa kaga soo baxo, iyo doorashada baarlamaankii xubnihii lasoo doortay ay guddoomiyihiisa ka doortaan. Doorashadii hore Cabdirasaaq Khaliif, Faratoon, kuwii kale, kuwii Awdal, 81-ka xildhibaan kuwii dhacay mar bay wada dhacday. Doorashadaas 21-kii bay dhacday. Markay soo wada baxeen kadib bay mushkiladda Laascaanood dhacday. Cabdirasaaq Khaliif iscasilay, hawshaasi dhacday, kadib baa dib loo doortay. Markaa baarlamaankii lasoo doortay electedka ahaa ee weli wakhtigiisii haysta ayaa mar labaad Faratoon iska dhex doortay, laakiin maaha macnaheedu in Faratoon uu doorasho cusub oo Laascaanood looga baahnaa. Weli wuxuu ku fadhiyaa shahaadadii saxda ahayd ee reer Laascaanood soo doorteen.
Warina hadalka saa u dhigtay waa sax, laakiin meesha doorasho Laascaanood doorasho kama dhicine. Ninka niman baa kaxaysto oo yidhi hebel iyo hebel baa soo baxay oo annaga ku wadanay.
Waa mahadsan tahay.
Lixdanka kun
Ama Cabdillah, waa mahadsan tahay. Soo
way 60,000 ee reer Laascaanood miyay waalwaalaan oo la kaxaysay? 60,000 oo cod baa yaallay Laascaanood iyo deegaanada u dhow.
Ka badan baa Laascaanood yaalla, 60 ka badan baa yaalla.
Dee maya, dee waa arrimaha aad isugu sheekaysa Waa waxaad isugu sheekaystaan u dayso.
Waxaan kaga baxayaa
Soo kufi.
Iyo waxaan kaga baxayaa, ilma adeerayaal, ha, waxaan hadalka kaga baxaya waxa weeye ilma adeerayaal, ha, ilma adeerayaal, waxaan kaga baxaya waxa weeye Gobson iyo xildhibaan Firimbi waa laba xildhibaan oo labaduba caaqiladoodu meel maalin madow Muqdisho kusoo wada doorteen.
Inanka daaya soo kufi.
Doorashadii ugu dambeysay baarlamaankan anigu waxaan xisaabiyaa dadka xogaalka u habaanay baarlamaankan iminka fadhiya waa baarlamaankii ugu musuqmaasuqa badnaa, xilli Farmaajo iyo Xasan is haystaan oo la kala wada yaacayo oo la iswada khiyaamaynayo. Siday ku timi in waxaan berigii jeclaa dad aqoon-yahan xitaa haddii la dooran lahaa intanay dhaami lahaayeen. Meesha xildhibaanada mooryaan caadiya xitaa fadhidoon garanayo aad wada garanaysaan. Markaa ilmaadeerayaalow, qofka Isaaq waxba ha eegine, sistemka gudihiina hagaajiya, kadibna inaan wada xisaabtanno. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Yusuf, waxyar ku socdo waa mashquulaya ada waxaa niyo ku dheeraan maayo.
Uu aaya ku uu
Dadka waxbaa iskaga khaldan. Xildhibaan Firimbi markuu leeyahay barakacayaal baa tihiin dadkiina Somaliland ka yimaaday, kama wado markii laidin soo dooranaya. Horta isku si baa loo soo wada doortay oo ma kala karaama badna. Nin walba waxaa soo doortay caaqilkiisii ilaa iyo 101 qof oo reerkiisa ah, saas buu ku yimi. Gabadhaasna sidaasoo kale ku timid, saxiixa suldaankeeda ku timi, asana sidaa buu ku yimi. Laakiin labadooda differencega u dhexeeya wuxuu yahay marxaladda hadda la gelaya iyo tan hadda la taagan yahay. Wiilkaas Jubbaland buu aadayaa oo wuu tegi karaa oo wuu ka soo laaban karaa, laakiin gabadhan ma imaan karto mana tegi karto deegaankeedii. Doorashada hadda laga doodayo laga gudbayana waxaa weeye doorasho deegaan laga soo codeynayo, deegaankii la tegayo. Gabadhaana deegaankeeda intaysan duuq qaadato ma tegayso. Somaliland waxay ku doodaan Soomaaliya kuma jirno, sidaa ay tahayna Soomaaliya ayakaa lugta ku walaaqay. Waxay ka degi la'dahay waa dhowrkaas xildhibaan ay ku leeyihiin oo dir ahaanta ay ugu joogaan. Sababtay tahay hadda markii dastuurka la bedelayay way codeeyeen, gacmahay taagteen. Hadhowto lama dhihi karaan annaga kumaana jirin dastuurkan la bedelay iyo waxaan la kiikalay iyo la hagaajiyey iyo kuma jirno, ma dhihi karaan. Madaxweynaha markii la dooranayo ma dhihi karaan annagu Soomaali baan waa ka baxsannahayo. Ayakii baa doorta, codkooda lagu kala badiyaa oo lugtay wix walba ku walaaqayan. Hadday maanta ka bixi lahaayeen oo gooni u istaagi lahaayeen, wax walba diidi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Soomaali way hagaagi lahayd, ayakana ifafaala u bixi lahaydoo ama way go'i lahaayeen ama dadkooday soo raaci lahaayeen. Haddii irsaaqada laga jar lahaa, dhaqaalaha adduunka sidooda si gooni ayaku waxooda ay ku raadsanayeen ay uga raadsan lahaayeen oo aan loo soo marin lahayn Soomaaliya. Laakiin wixii Soomaali soo qaadato baa waxooda laga siisiyaa. Annaga waa ku dhibaataysannahay, waa ku cunaqabataysannahay Soomaalida indhi kala haddaan nahay. Nimankan qayb fiican baana la siiyaa. Berigii horena dad badan bay dulmin jireenoo dee magac ahaan ku sheegan jireen, laakiin hadda tii socon mayso, waa iska dhamaatay. Ninkii hore oo meeshan ka degay asagana kaar buuna dhex marsaday oo wuxuu yidhi dowlad deegaanka doorashada kama dhici karto, Laascaanood iyo Hartiga dhulkooda waxay ka tirsan yihiin Somaliland, adduunka Somaliland bay u aqoonsan yihiin. Adduunka Somaliland haddii u aqoonsan yahay, adiga hadda waxaad raadinaysa muxuu yahay? Soo aqoonsigaa raadinaysa maba ahaba, aqoonsigaa xad kugu ka jira. Teeda kale, adduunka Deni madaxweynuhu u aqoonsan yihiin inuu maamul goboleed ka taliyo. Deegaanada laga soo doortana Baran iyo Dhahar baa ku jireen. Deegaan ahaanna berigii Ingiriiska intuu gumaysanayay ahaayeen. Marka adduunka UAE baa idinku dhow, saaxiibkiina dhow ahe, Danina saaxiib bay la tahay, waa aqoonsan tahay. Deegaankaad adigu sheeganaysa haddii madaxweyne kale oo laga soo dooranayo waxaad raadinaysana aqoonsi u yahay, sidee u sheegan kartaa? War waxaa niyo qabiile ahaayeen, beri yar bay wax idin yara martay oo laydin duufay, waad ka faa'iidaysan weyseen fursadda. Beri baad haysateen oo Soomaali oo dhan aad hoggaanka u qaban karteen ood laisku keeni karay oo aad hoggaan xilal fiican wax walba iyo caasimadda iyo ka qaadan karteen. Laakiin hadda waa laysa soo gaaray, hadda nin walba wixiisuu rabaa. Taa markaan kasoo gudbo, aan hadalkayga waxaan kusoo guulaanadayaa inaan ku dheeraada ma rabe, dadkana iska soo gaagaabeen sidaas oo kale.
Su'aal weydiiyo. Su'aal yaraan ku weydiiyo, adoo raalli ah, su'aal yar fudud. Anigu markaan ahay nin Dir Irir Samaalaha, meeshana Hawiyena Muqdisho Irir Samaaliya.
Niyo Ereygaasaa dhihi rabaa, ereygii waxaa hadda kusoo gunaanudi rabaa su-aasha ay weydiin rabta.
Keeniyo barakaca.
Waxaa laga yaabaa inaa ereyga aan dhihi rabo ay ku tahay gabadha markay ku tiri Daarood iyo Hawiye unbaa meesha ka noqon karo.
Su-aasha yara sugdee. Su-aasha yara su-aasha yara sugdee. Nobel, su-aasha isu keenne barakacaha. Anigu markaan ahay nin Irir Samaalaha, Hawiye Samaale, adnaa Daarootay, Muqdisho gudaheeda yaa barakaca ku ah?
Muqdisho adaa barakaca ku ah.
Dee nin dhiir
Aniga Cabdicasiis baan degaa, anoo harti ah. Cabdicasiis anaa ka soo gala. Adigu ma degma aad ka soo gashay Muqdisho miyay jirtaa? Anigu waa ka soo galaa.
Cabdicasiis maxay ahayd?
Waa degmaha xaafadda Muqdisho ka mid ah. Weligeed ba ilaa dowladdii hore ilaa hadda anaa ka soo gala.
De Maya, de maya, hala yaabin, hala yaabin.
Maya.
Maayaradii maya, sug, maya, sug. Maayaradii ugu faraha badnaa ee Muqdisho soo maray, dee ma garanaysaa? Dee waxay ahaayeen Xasan Abshir baa ka mid ahaa.
Waana qaylinayaa, maygiina waa ka dhammaan leeyahay. Bahalka ha lagula wadaago, walaal.
Ah, ma aan dhameeyo in adeer gabadha haddaad eray aa diiday ee aad dhifateena wuxuu ahaa Soomaaliya Daarood ama Hawiya wax ka noqon karo. Maya, dirtu waa ka noqon kartaa, laakiin hami ma laha. Codkoodii waa lagu xisaabtamayaa. Hawiye iyo Daaroodka waxooda ha kala riixdaan, way isa siinayaan, way isku codeynayaan, way isa siinayaan. Laakiin dirta hadda markii hore ugu fiicneedba oo 4.5 ka lahaa, laakiin hadda 4.5 waa loo gudbayaayo, cod bay tegaysaa iyo one man one vote bay tegaysaa. Markaasna hadda waxay noqonaysaa shacabka ninkay ugu codayaan. Shacabkana Farmaajo ii geeyo kalaan arkayno, Farmaajo Soomaalida Hawiye iyo Daarood iyo Dir dad badan baa iska wato asxaab la ah. Laakiin markii 4.5 ka ay ahayd, Daarood 61 buu lahaa caqalka hoose. Xajiyow, waxbaa kaa dhex qeylaa mase Cabdullahi weye qof mudgal walaalayaal raac yeeriseen. 61 baad leedahay, Daaroodkana 61 buu leeyahay, Hawiyahana 61 buu leeyahay. Nin dheere ma laha. Sidee ku dhacday adoo 61 leh in mar walba ee niman oo 61 kula siman adiga kula mid ah inay dhahaan anagaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lah? Waaye dee hami ma lihid, hankaasaada lahayn. Waxa lagu xisaabtamayana waa codkaaga. Adigu han soo yeelo, hami soo yeelo, cid kuu diidaysa malaha. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, waa ka noqon kartaa. Fikirka UK ee tiri keeda ka hadashay, laakiin dhibaatada ku haysata waxay tahay adigii baaba hamigii lahaynba.
Ma maya saab waxa uu yidhi Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi adoo dhulbahan, idinkoo dhulbahantaa buu yidhi, meeqaan kuma lihidin Soomaaliya. Aniguna waxaan u sheegay inaan Daaroodahay. Isagu markuu Isaaqnahay labadeena meeqaamka Daaroodka anigu aan ku fadhiyo, isagu uusan markan Xamar joogo uusan madaxweyne noqon karin, laakiin anigu noqon karo. Waana sidee tahay dee.
Maya, Asaga naftirkiisu wuu noqon karaa, laakiin siyaasadiisuusan lahayn iyo hamigii
Dee isagu maba noqon karaba, dir buu kusoo gelaya, dir codad badan ma haysato, teetalkaa ma lahan, waqti dheer bay qaadanaysa.
Maya walaal, dirtii wixiisa hadduu kusoo galo oo dirtiisa wixiisa isku soo dubirto, adigoo Daarood Dhulbahantaad ka tahay iyo harti baad ka tahay waad kusoo dubirtay.
Ah, maya de isagu ma oran karo adigoo Dhulbahantaa meeqaam kuma lihid. Anigu wuxuu yidhi adoo Dhulbahantaa meeqaam kuma lihid. Marka waxaan u sheegay inaan anigu meeqaam ku leeyahay, isagu Isaaqa oo meeqaam madaxweyne noqon karin, laakiin anigu waa noqon karo.
Awdal State ka jawaab su-aasha.
Noqon karaa naftirkiisa hataa anigoo dadka inaa soo celinaa rabnaa fogeen UK dadkan way noqon karaan ayaga hamigii lahayn.
Maya, maaha, waa la kala leeyahay dee. Maya, waa siday tahay.
Waana mahadsan, waa
Maxay u noqon waayeen 30 sanay dowlad Soomaaliya?
4.5 weeye, waa runteeda.
Dadka inay fogaadaan baan rabnaa ay tagaan.
Wasiir baa iskale waxaa Wariyaa iskale, wariye wiilka ku qorata gabadha Ibraahim baa siinay.
War Horta waan salaamay. Horta dowladda Soomaaliya waa isla meereyso, ma ogtahay? Qofii codkiisi lagu gaaro horta waa adagta. Meesha hadda muran adoon isaga haysin maahane. Qofkii codkii Soomaaliya si dalka uu ku gaaro degmooyinkiisa iyo goboladiisu, dowladdan hadda joogtaana maaragtay saansaankeedii kama muuqdo. Dadkii
Maya, dowladda ha ka hadlina, dooda meesha saaran ka hadal. Gabadhan iyo wiilkan waxay isku haystaan. Dooda baa
Marka aniga waxaan gabadhan iyo wiilkan waxay isku haystaan de waa ila meereysadii oo Soomaali. Gabadhan caqila soo doortay, wiilkan caqila soo doortay. Waxay ku kala fiican yihiin.
Gabadhan iyay matashaa? Reerkood waxay dhaheen nama matashay.
Waa matashaa. Waxay ku kala fiican yihiin inuu isagu maaragtay Kismaayo tegi kara, iyadoo laakiin aysan Gabiley tegi karin, intaa un kaliya. Laakiin haba ahaatee, Soomaaliya see wax lagu soo doorto? Horta Soomaaliya waxa waaye 4.5 wax lagu doortay, maaragtay Isaaq oo dira, Dir iyo Daarood iyo waxaa lagu doortay iyo Hawiye iyo Raxweyn, afartaa qodob iyo maaragtay inta kale iyo inta kaloo shantaaha wax lagu doortay. Marka si kastoo wax loogu soo doortay sidaas, dowladda hadda dhisan waa loo siman yahay. Midna barakace ma ahan, midna maaragta ma ahan maaragtay barakace la'aan. Sababtu waxay tahay, ninkan haddii 33 qof ay soo dooratay oo maarata 90 oo xildhibaan ay soo doorteen ama 90 oday ay maaragtay caaqilkiisa oo wixii u saxiixay, still valid number waaye. Waxay haystaan waxooday haystaan. Hadduu rabo magaaladiisa tegi karin. Kuwo kaloo kuwa Hawiyahon deegaanshada tegi karna jira oo xildhibaan ah hadeer. Waxaa jira kuwo kaloo Daarood oo aan tegi karin maaragtay deegaan doorashadoodii oo degmadoodii aan tegi karin oo hadda baarlamaanka fadhiya. Marka it doesn't make any sense oo qolooyin badanaa laga haystaa dhulkoodii ama aan
Marka waa la bar waa isku meeqaan bay yihiin gabadhan iyo kuwan
isku meeqaama yihiin. Xildhibaanka fiiri, Frimbo waxaa laga yaabaa inuu Bu'aale kasoo jeedo, Bu'aalena ma tegi karayo. Waxaan ognahay nimankii koofiyaha yaraaga haysta, ma garanaysaa? Marka waxaa meesha ku jirta aad ka hadlaysiin.
Laakiin Kismaayo wuu tegi karaa.
Maya, laga yaabeeba inuu Kismaayo isagu ka yimid, laakiin mid in adeerkiisa Fiiri, mid in adeerkiisa asaga Laga yaabaa inuu degmada Bu'aale oo xaruntii dowlad goboleedka Jubbaland aan tegi karin oo laga soo doortay oo la haysto.
Iyadoo Hargeysa ma tegi kartaa marka? Maya.
Garad.
Su-aal baan ku weydiiyey. Wiilkani Bu'aale hadduusan tegi karin, Al-Shabaab baa haysta, waa sax. Kismaayo ma tegi karaa mise ma tegi karo?
Kismaayo tegi karaa, ha, Kismaayo tegi karaa.
Gabadhan Hargeysa ma tegi kartaa ama Burco?
Hargeysa ma tegi karta gabadhaan, wanteeday ka tahay.
Sababtaa iskula meeqaan dhigaysa, isula samaysid marka maxay tahay?
Waxa weeye, waxaan iskula meeqaan dhibaa 33 oday oo reerkeeda oo caaqilkeeda ku jira aad doortay ee qof iyo cod kuma aysa imaan. Asagana 33 oday aa soo doortay, maaragtay, qof iyo cod kuma uusa imaan. Laakiin waxay kala duunaan doonaan haddii Firimbi inta Kismaayo tago qof iyo cod lagu soo doorto, gabadhaan meesha way ka baxaysaa, ma garanaysaa? Haddii laakiin inta uu ku jiro odayaasha lagu jiro qaybtan 4.5ka wadanka inta lagu jiro, dadku waa siman yihiin runtii. Waa haddii runta laga hadlo moogta. Haddii 4.5ka laga baxo oo jiha kale la aado, dadku way kala duwanaanayaan, waa la kala baxaya, qofba meeshay rabtay aaday, qofba meesheedii leeyahay.
Marka waxaa leedahay ama barakac bay noqonaysaa ama Hargeysa aadaysa.
Haa, ama barakacay noqonaysa ama Hargeysa aadaysa, meesha waa lagu kala baxaya markii maaragtay qofkii cod ay gaarto. Marka wiilka waxaan rabay Isaaq inaan weydiiyo su-aal ah. Niyahow, Soomaalidii waa kala baxday, cid walba degmadeedii degtay. Hadda nimankan Dhulmaante la yidhaahdo waagii 60kii markii.